Mikrofoonyaashaan mar kasta waa dheerdheer yihiin markaan inta soo istaaga anigana ma la ii jeedo.
Sheeg shahaadooyinaa la bixinayaa iyo intaa taagan tahay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan, gabdhaheenna cayaarayay, isku yimaaday magaalooyinka kala duwan, gobollada kala duwan isaga yimaaday, sida quruxda badan leh u wada cayaaray, isla markaana halkaasay ka abuurantay saaxiibtinimo iyo iska warqabid ay iska warqabi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo markii ay ku kala noqdaan guryahooda. Ummadda markay horumarayso qaybo kala duwan iyo wadiiqooyin kala duwan ayay qaadaan. Qayb waxay aadaa dhinaca sayniska, teknolojiyada ama caafimaadka ama horumarinta dawooyinka. Qayb waxay aadaa dhankii dhismaha iyo wax soo saarka. Qayb kale waxay aadaa horumarinta waxbarashada. Oo aasaas u ah horumarinta bulshada. Qofka markuu cilmi leeyahay wuxuu og yahay qiimihiisa, wuxuu og yahay inuu isdifaaci karo, wuxuu dareensan yahay inuu dadkiisii dalkiisa u istaagi karo. Cilmiga innaga markaan ka hadlaynana waa laba cilmi, mid waa diini, midna waa maadi. Labadaa qofka markuu isku haysto, meel kasta uu dunida ka tago, sharaftiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa ayuu difaacan karaa. Ummad waliba waxay sharaf iyo qiyam ku leedahay hadba say iyadu iska dhigto. Innaga maanta halkan gabdhaheenna aanu isugu keennay, dabcan horaa loo yiri, ma aha ciyaartooy isu imanaysa ee wada ciyaaraysa, ee waa soo celinta, dib u aasaasidda, xoojinta iyo adkaynta Soomaaliyeed ee jiri jirtay. Sidaas daraaddeed, haddaayt waxaan maqlaayay garsoore hal gabar basaa jirta, garsoore Ikraan. Intii dhibcaha la qaaday dhan qalad ma gelin. Taas maxay ka walax tahay hee? Garsoorayaal badan oo gabdhaha u baahannahay, tababarayaal oo gabdhaha u baahannahay, gabdho daawadayaalaan u baahannahay. Hadda garoonkii waa naloo dhisay. Wax walba oo dhacana maalin walba casharaa laga qaataa. Annagoo diinteenna dhowrayna, dhaqankeenna ku faanayna, ka qayb qaadanayna sidaan u aasaasi lahayn hadafkaasaan leenahay ee Soomaaliyeed inaan dib u soo noolayno, baan haddana waxaan ka shaqaynaynaa in diinteennii xushmadeedii inaysan meesha ka bixin. Insha Allah, biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa afartii magaalo ee lasoo sheegay sida laydinkugu soo dhoweeyey in sidoo kaleeto gabdhaheenna ee iyaguna xaggaasoo kale u aadi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Boosaaso Deeqa, Qardho Qani, Carmo Ciiltira, Dangorayo Daacad iyo Garoowe Gayi lagu dakeeyo oo ah caasimadii. Qaraabadeena markana soo salaantay waxay la mid tahay magaalooyinkan idinku cusub, adinkoo Yaaqshiid iyo Maraay iyo Shangaani iyo Bilaajo Carab iyo qaraabo salaan u socotid, muufii maraq markii la doonanayo. Taasaa marka kuu caddaynayso Soomaalinimo meel dheer ma jirto.
Walaalkay abwaanka suu sheegoo kale, fakriga gumaystaha naga dhex faa'iidaysanaayo, khabiil oo qurun ah oo na kala faquuqaayo maahina. Waxaa hadda ku kala duwannahay ma u jeedo. Waxaa u malaynaa badankiina markaa inta timaadeen koo waxaa raadiseen muufi iyo maraq sideedoo kaleeto. Markaan koo inta imaaday, maqaayaan fadhiistay, koo waxaan dhahay waamaa ku qorneed, waxaa isdhahay waa ku fahmayaan. 2014-kay ahayd. Muufe iyo maraq iyo macsaro iyo moos iyo keenaan ku dhahay. Wiilkii waa iska baxay kabalyeerigii, gabartii ila fadhiday uu lug weyn oo shiilan oo dooro u keenay.